Ku soo dhowaada dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijkeennii Herer iyo Hargeysa oo aannu idinka soo tabinno stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a:
Laba kor dhaban, dindee laba hoos dhaban, dundee laba godan.
Waa ardayga ugu da'weyn ee inta la og yahay waxbarasho ku jira dhammaanba geyiga Soomaalida. Waa Maxamed Aw Aadan Warsame oo weliba malcaamad kaga jira magaalada Gabiley ee dhinaca galbeed ka xigta magaalada Hargeysa. Qodobada kale ee barnaamijka toddobaadkan aan idinku hayana waxaa ka mid a:
Waxaan shaki ku jirin in qof kasta oo maqlaa Buurta Daalo uu ka haysto fikir iyo aragti gooniya. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka Sanaag, gaar ahaan waxay dhanka waqooyi ka xigtaa magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Waa gobolka Sanaag iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay gobollada kale ee ku yaalla geyiga Soomaalida.
Helay herariyo arkaysabay, helay nabadaad ku hilan tahay, helay nacabkuma haleelabay, helay ducan kugu hagoognaye, helay weligaa horow socoy, helay hodan noqo insha Allah.
Aan ku horrayno, aan ku bilowno barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa ee toddobaadkane. Maxamed Aw Aadan Warsame waxa weeye ardayga ugu da'weyn ee inta la og yahay wakhtigan xaadirkaa waxbarasho kaga jira dhammaanba geyiga Soomaalida. Maxamed da'diisu waxa weeye 97 jir. Waxaan u malcaamad qur-aan ka dhigtaa magaalada Gabiley oo galbeedka ka xigta magaalada Hargeysa. Dhowaan ayaannu aniga iyo shaqaalaha kale ee Universal TV ku soo booqannay deegaanka uu degan yahay iyo weliba malcaamadda uu dhigto. Deegaanka Gabiley waxa uu ka mid yahay meelaha dhowaan ay ka curteen roobabka gugu. Waa subaxnimo hore imika, waxaana la maqlayaa cida shimbiraha iyo cida xoolaha. Laydh aad u wanaagsan baa ka dhacaysa oo muujinaysa roobabka dhowaanahan helaya deegaamadan. Maxamed Awaadan Warsame waxa uu degan yahay gurigan aqal Soomaaliga. Malcaamadda uu tagaana waa magaalada Gabiley oo u jirta halkan uu degan yahay ilaa 1 kilomitir. Maxamed baanu imika u tegi doonaa. Maxamed, iska warraadeer, soo ma wanaagsanid? Cabdisalaan Hereri baa la yidhaa.
Cabdisalaan Hereri, waan ku maqlay.
Haa, aad baan kuu salaamaya, waan ku faraxsanaya inaanu halka kuugu nimaadno.
Waa tan.
Subaxii waxaad kacdaa xilligan oo kale miya?
Waxaan kacaa kolka la tukanayo.
Haya.
Yaan kacaa.
Waa tay.
Imika kolkaan wadda iyo waxba dhammaysto yaan isyar tuuraa. Waxbarashadu waxay ku wanaagsan tahay yaraanta horta.
Waa tay.
Dhibtay leedahay weynaantuna anaa imika arkaya oo dareemaya oo ku garanaya. Haddana inaan ajashayda ku sugto ayaan doonayaa.
Maasha Allah. Marka imsidaa bilowdaan malcaamadda, adeer?
Malcaamadda imikaan ugu yaan tegayaaba.
Waynu israacaynaa.
Waynu israacaynaa, iyadana waynu wada tegaynaa. Wax walba waynu isla soo mari.
Maasha Allah.
Haddii Alla yidhaa.
Maasha Allah.
Xaggaa Ilaahay wax u jeeda mahay, wax kalena taladeennu ma aha.
Waa runa.
Taladeennu wax kalaba maaha.
Waa runa.
Diinta in la cuskado oo yaraanta weliba lagu bilaabo oo raggiinna waad yaryartiin, imika maskaxdiinu way aad ba u negida. Dee ninkayga 103 sannadood uga dhiman tahay.
97 jir baad imika tahay, Maxamedow?
90 jir baan ahay. Biyahan da'ayahay. Madoobihiina guga la yidhi baan dhashay. Dee wax yar maan soo marin adduunyada. Xoolo wad baan ahaa. Beer qod baan ahaa. Badowgaa Ilaahay baan ahaa. Dadkan ilbaxan imika waban la yaabanahayoo Ilaahay waa waxna ku tusay, maantana ku tusay adduunyadu sida u socoto. Saddex baa rasuulkii u tagaa la yidhi: dameero iyo dumar iyo nin garaa daranoo xoolo leh. Saddexdii baa dumarka iyo rasuulkii u tegay. Dameero waxay yidhaheen, annaga waa lanaga dhiijiyaayo, xoolaha kolkaan dhex gallo waa lanaga dhiijiyaa bay yidhaheen, geel iyo wax. Dumarna waxay yidhaheen, annagoo dhallo unbaa budlarale dul jooga. Ninkii garaada husunbaa la yidhaa buuri, amus, waxba ma garanaysid. Aakhirusabanka suga buu yidhi saddexduuliba.
Adiga arkayo waxay socdaan.
Waaye.
Halkii raggay socdaan inay dhaafaan.
Waaye.
Reeruhuna kolkaad aragta dibad iyo magaalaba iyagay ka dhisan yihiinba.
Waa runaa.
Raguu waxbaa qaato, rag jaad baa qaatay.
Haha.
Rag saddex baa adduunyadan imika haysta.
Haye. Waaye.
Jaad iyo been iyo dumaroo halkii ragga galay.
Waaye. Haha. Ha galay. Waaye.
War saddexdaasaa imika haysta adduunyada.
Waayey Maxamedow, waa iska sii soconaynaa.
Iska sii socon. Islaantuna way iga tala gabtay.
Waaye.
Ilaahay waa runta lagama weecde.
Haye.
Laakiin dariiqa Ilaahay horta weynaantu way adag tahay.
Haye. Waaye.
Alla yaraantu wax wanaagsana waxbaradka ina mariya, ina mariya.
Waynu adeer ka sheekaysan doonaa, aan iska sii soconno. Maxamedow,
Haa.
imise carruuraad leedahay adigu?
Bismi illaahi araxmaan. War waa jilib idil baan ahay.
Waaye.
Jilib idil ayaan ahay.
Haha. Waaye.
Reerka reer Warsame la yidhi sow dhegta kama maqlaysa.
Haha.
Sheekh Maxamed sow dhegta kamaad maqlay.
Haye.
Adeerkay buu ahaa.
Waaye.
Waxaan u taray iyo wuxuu ducay ii taray iyo wuxuu ii taray kugu dhalay uma u tarin, dhaxalkii bay qaybsadeen anugu.
Haha.
Ninkaasaan ahaa.
Way.
Sheekhaygu waa Sheekh Maxamed.
Haye.
Sheekhiisu waa Sheekh Cabdisalaan.
Haye.
Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani.
Haha.
Nebi Maxamed.
Haha. Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Carruurtu waa imisa adeer?
Ma carruurtaydu war waa bad Ilaahay oo rag iyo dumar waan buuxaa.
Ha. Waaye.
Laakiin waa in barakaysanoo aad Allana iigu wanaajiyey, reer ducaysan baan ahay oo dhulkaba la ii dhigi laaya.
Maasha Allah.
Waan wanaagsanahay.
Waaye.
Hablaha imika badan, ragna ma yara.
Waa tay. Qaar baan qiyaasayaa inay iyaguna reereer leeyihiin.
Reeray ba wada leeyihiin.
Waaye.
Ninkii u weynaa wuu dhintayoo wuxuu ka tegey 6 wiil iyo 5 hablood.
Allah yarxamo. Waaye.
11kaasuu ka tegey.
Waaye.
Oo maanta 11 kuba reeray leeyihiin.
Aan iska soconno adeer.
Iga daba timid.
Waaye.
Reerkay dabaday timid anoo ka kallahay oo malcamada ku kallahay.
Waaye.
Iyay reerka timid.
Waaye.
Qoladii baa raadkaygii dee soo daba martay.
Waaye.
Anoo malcaamadii macallinkuna naga tegey.
Haye.
Inama yaryar la fadhiyay ii yimaadeen.
Waaye.
Maraykankay ka yimaadeen.
Waaye.
Anugu ma garanayo.
Waaye.
Geedka iska eg. Waxaan ilan waxba i hoos dhigeen.
Waaye.
Baalkana dee imika aan arkayad hor hayso.
Haye haye.
Iyo ilan hoos dhigeen. Aniguna maba arkayo.
Waaye.
Dhagax baan ku fadhiyaa.
Waaye.
Kolkaasaa la ii yidhi.
Haha.
Inteed jirto intaasaan jiray.
Waaye.
Dadka maxaad odhan lahayd baa layidhi. Waxaan odhan lahaa wax annaga na seegay baan. War diinta gacanta ku qabta, midigta ku qabsada.
Waaye.
Bidixdana xoolaha ku shaqaysta.
Waaye.
Aakhiradiiyo adduunyada Ilaahay baa isku eegaye.
Haye.
War labadaba ha la shaqaysto, midigta diinta ha lagu qabtaan odhan lahaa baan.
Waa war wanaagsane. Maxamed, waxaad ii sheegtaa adeer, malcaamadda goormaad isqortay markii hore?
Goormaan qabatay?
Goormaad isqortay?
Isqortay malcaamadda Ilaahay baa i qoray, anuunbaa iska dhaqaaqo idhi dee xeradaydii waa adigan arkaya.
Haye.
Saca cawlan inan baale.
Waaye.
Ku cawlan xunoo ka sokeeyo xidhan baan anugu magacaygaba lagu sheegaa.
Waaye.
Xoole wixii aan wadayo waan ka ambabaxay.
Waaye.
Dhulla waan iskaga ambabaxay.
Haye.
Dadkaygii wax wadwata maahay, anugu malcaamad baan u baydhay.
Haye. Maasha Allah. Goormaad bilowday markaa malcaamadda?
Malcaamadda kal hore kal saddexaad baan bilaabayoo intaasaba waan ku jiraa.
Maxamedow, berigii aad yarayd qur-aanka ma baratay?
May.
Waaye.
Waxba madi baan ahaa.
Waaye.
Madi iyaan ahaa.
Haye.
Aabbahay keliday oo keliya. Sheekh Maxamed wuu ka weynaa.
Waaye.
Reerka dhammaantii kolka laydhaa, reerka aan dhex joogno dhammaantii reer Maxamed Duxood baa laydhaa, curadkiisii baan ahay.
Waaye.
Sheekh Maxamed baa arrinkaa nagaga tegay u dambaystii.
Waaye.
War curadka reerka ma taqaanin? Maya. Waa ninkan kula socday yidhi Xaaji Maxamed.
Waaye.
Xuseen Xaaji on wada socon.
Waaye adeer, aan iska soconno.
Haa, iyuu yidhi.
Waaye.
Waa kuwaa ninkan. Sidaasaan ahaayoo madi baan ahaayoo dee beer qodo iyo bar dhaqaalayso un baan ahaayoo dadkuna run iyo daacad unbaa wax lagu dhaqmayay.
Waaye.
Ilaahay wuxuu unba igu dhaqay.
Haye.
Intaan leegahay. Shacab iyo dadkan warwareega ee gudgudana maba noqono, Ilaahay ba igama dhigin.
Waaye, oo ciyaaraha iyo waxaa iskumayda fiicnayn.
Dantaydu un baan qiinay.
Waaye.
Coon yaroo xuna waxaan ahaa dantiisa ku gaboobay dantiisa. Raggii aan isku gadaahayna hortood baan guursaday.
Waaye.
Dee nin dantiisa uun la joogtaan ahaayo, run maaha aan been iyo waxan iyo magaalo waxaanan ku arkayba.
Haye.
Aan shaqadoodba haynin, shaqadoodaba.
Ilaahay ka kaxeeyey.
3 sannadood ka hor markii aad bilowday, carruurtaadu iyagu ma barteen qur-aanka?
Carruurtayda mid Jabuuti joogaa wadaad buu noqdo, kolka horaan baray. Mid Maxamed Cali joogana wadaad buu noqday, waan baray. Intii kale anigoon barin iyo wax dhintay iyo wax noolba yeesheen. Dee intii ay dhaleen iyo umuuro oo dad badan guryo dhan baan ahay.
Waaye, markaa qaar baa kaaga horreeyey qur-aanka barashadiisa adiga?
Ha, kuwaygaan dhalay. Haa, ka Jabuuti jira iyo ku Maxamed Cali joogaaba raggii aan yaraanta ku baray bay ahaay. Kuwaasaa bartay, anugu waan haleeliba waayey.
Maxamedow, markaa xaaskaaga iyo carruurtaadu markii aad go'aansatay inaad malcaamadda isqorto, sidee bay u arkayeen?
Waxay u arkayeen aabbaheen hoggaan wanaagsan baa Alla ku kaxeeyun bay yidhahaan wixii garaadka lahaaba. Aabbaheen hoggaan wanaagsan Ayaa Ilaahay ku kaxeeyey.
ayaa Ilaahay ku kaxeeyey.
Halkan beertan xaggan uga yar baydhina meesha dhoobadeeda.
Waa tahay.
Sidaasay u arkayeen.
Subaxdii markaad malcaamadda tegayso iyo duhurkii markaad soo dhammaysaan, duhurkiina waad ka soo lugaysaa soo maa? Subaxdiina waad sii lugaysaa?
Subaxdii baan lugeeyaa. Duhurkii hablaan dhalayoo halkan magaalada ah ayaan ka qadeeyaa oon iska yar fadhiistaa. Kolkaan yar jiifsaan dee gelika dambe Ayaan ku hortan ku noqdaa malcaamadda.
ayaad soo carrowdaa. Waaye, oo gelinka dambena waad dhigataa?
Waan iska dhigdhigtaa. Anuu adduunyadanba waan ka baxay wax kalaba. Inaan qur-aankaa yar dhigto oo wixii weydiiyena qur-aankaa un baan idhaahaa, war xagga diinta ha loo jeesto. War xagga diinta ha loo jeesto.
Waaye, deegaankan Maxamed oo imika aynu marayno maxaa la yidhaahdaa?
Degaankani dee waa Gebile, waa reer Maxamed Duxood baa reerkan la yidhaah. Reerkan Sheekh Maxamed Yare reerka uu ku magac lahaa weeyaane, reer Maxamed Duxood weeyaan kani. Magaaladana waanu xigi jiray. Waa tan imikanana soo gaadho, beerihiiba waa laba waaba laga iibsanaya.
Haya haya.
Aniga beertayduse waa korkaa reer laftaa kale ku dhowda. Aniga laftaa sare ayay ku dhowda.
Markaa weligaa sheekiya shaahid miyaad ku maqashay ama ku aragtay qof kula da'oo waxbarashada qur-aanka sidaa u barto oo malcaamad isqora?
Intaahan joogay horta dadku wakhtigaa hore waxaa la ahaa un baadiye iyo oo magaalaba qajeel way yarayd, magaaladuba way yarayd. Magaaladanoo afar wax yar oo gargida ah ayaan garanayaa. Oo yar. Maantana waad iga arkaya waxay socoto. Dee adduunyadii waa dhulkii, waa waxaa hadarkay sidee aakhiru zamanku wato. Runina way yar tahay. Bahashan beenihiyo ragoo Ilaahay baalkii jaad madoobaa ku qaatay badidiisa un baan arkayaa. Ilaahaygun baan ka baryaa, waan haddaad horeyba u ilbixi weydood beentanba baran weyday, Ilaahay xaggaa diinta uun u jeedo Ku mitidoo ajashaada ku sugaa naftaydii gashay.
Ku mitid. Maxamedow,
horena xoolahan wadeeyeen u badnaa. Sheekh Axmed baan gacan yaro u noqdayoo adeerkay ahaayoo waxaan u yeelay kuwa uu dhalay aanay u qabanin. In xuni kaa dheer buu odhan jiray, in xuni kaa dheer. Haa, in xuni kaa dheer. Ilaahay waxunba wuu iga dheereeyey. Shacab loo guda ma arag. Waxaan dantaada ahayn maaha meel kale.
Kuguma ogi.
Habeen u baydhay ma ihi. Ducadiisii unbaa mala igu mulsho, awlaadaydiina waxay noqotun dantooda qabsi iyo aabbahaa ka ducee unbay dantoodaba noqotay iyagana. War ummaddan dhulka joogtaba la mid ma ihi kolkaad ii fiirsato.
Maasha Allah. Maxamedow, waagaa hore markii aad koraysay waxaan qiyaasayaa deegaankan aad ku kortay.
Galbeedkan aan ku koray reer Ugaas baa ii dhalay aniga. Reer Ugaas nimanka la yidhaa iyaa i dhalay. Xaggaasaan ku koray. Dabadeed Sheekh Maxamed baa i soo jiito, nin weli Ilaahay wax siiyeyna ahaa unbaa i soo jiitay. Dee xooliyo beer maahe, ceradaan leehay wax kaleba ma
Waaye, markaa aad deegaankan ku koraysay, ama dadka ha noqoto ama deegaanka laftiisa ha noqoto, maxaa ugu weyna isbedelay baad odhan layd?
Wax wal oonan isbedelini maba jiraba, wax yar iyo wax badan adduunyadu way isbeddeshay. Adduunyadu way isbeddeshay. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdi Ismaaciil. Sheekh Cabdi Ismaaciil wuxuu yidhi Maqal baan hangoolka u sidaa maalin iyo leyli.
Maalin iyo leyle.
Haa, marka baan meel ka kabayaa maangad yuurare, mina waraan kula shiraa mayti iyo xaye, samadaan wareegaa sidii malag ilaahaye.
Waay.
War waxaan ku idhi, waxaan ama rag weliyaa ka soo gaadhay ama murtidooda aan ka soo gaadhay, waxaan adduunyadan iminka joogaba maaha.
Waay.
Adduunyadan maanta been iyo waxaan jirin oo dadku ku shaqaysanayo.
Waa tay.
Ilaahay wuxuu ina siiyey Islaam buu inoo dhaliyey.
Waay.
Wax ka wanaagsan oo adduunyada magac ka wanaagsan oo la sheegaa ma jiro.
Waay.
Gaali waxay iskugu jabtay Islaamka uunbay lugoo leedahay oo jebi way garanaysaa inay diinteennu wax walba ka sarrayso. Haddana waa kuwa isle sanamkaagii caabudo, ha u jebin Soomaali. Warbal waxaa layna siiyey, eeg innagu nimcada layna siiyey ee nebigeennii han arkayna, wax walba arkayna, soomaalinimadeennii gaal inuu ina adeegsado uu inaga isku keen diro huu doonayo, bal eeg.
Waay. Waay.
Ilaahu gaal makrigiisa jabi baan ku ducaystaa goor walba.
Waay.
Dowladda islaamka noqotayna tii xaqa islaamka garata Allahayow ka yeeloo noo wanaaji.
Waay.
Wixii cadow ku aba Allahayow naga qabo. Balada dhexdeenna ku jirta Allahayow inaga foorari.
Waay.
Ta meel inagaga soo jeedana Allahayow inaga jeedi. War waxaasaan ku duceeyaa goor walba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ducadayduba wax kale maaha.
Waaye, malcamadaynu dabcan goordhow tegi doonaa.
Haddii Alla yidhaa.
Qur-aan kitaabkaagiina dee halkan ka muuqdaa oo adigaa ku jeeni qaaran. Carruurta malcaamadda dhigataa markii ugu horreysay, Maxamed, oo aad qortay, sidee adeer ku arkayeen?
Dee waxay ahaayeen laba khisladood bay kala ahaayeen.
Waay.
Rag yar yar oo jaahil yar yar oonan dee kan weynu ila yaabayey bay ahaayeen. Ragna waxay ahaayeen rag garaadlahoo wax fiirinayo oo leh, warbal ninkan weyn baaba diintii Alle kusoo jeeday, innaguna maxaan qabanayna? Oo iyaguba ku tuutiyo raggii durbaba way anba baxeen. Yaraantaa wax lagu bartaa.
Waay.
War weynaantu fal adag bay leedahay. Aliga xaggan Alla iigu jeediye uunbaan ku dhex joogaaye. Weynaantu way adag tahay.
Inaad wax ku barato.
Wax ku barato way ku adag tahay.
Waay.
Aarsaha loo jeesto yaraanta iminka ninkan baalka inoo hayaa ina hor socday iyo ninkaa kale iyo maca adiga. Waxbarashadiinu wanaagsana.
Waay.
Waxbarashadiinu way wanaagsan tahay. Dee Ilaahayna aan barino, islaamnimadeennana han Ilaahayna u shukrino. Wax Alla ina siiyey, wax Alla ina siiyey ee magaca Soomaaliyeed Alla ina siiyey, islaamka la yidhi, war miyaa la helayaaba?
Malcamadii imika waa tan inoo muuqata, Maxamedow, soo maa?
Waa taa inoo muuqata. Malcamadii waa taa inoo muuqata.
Markaa gelinka hore muddo intee leeg baad dhigataan?
Waxaan dhigannaa ilaa 10-ka.
Waay.
Ilaa 10-ka ayaanu dhigannaa.
Waay.
Dabadeed waan ka rawaxnaa.
Waay.
Anuu wakhtigii hore halkan iminka gelin baan ka maqnaa.
Waay.
Wakhtigii hore kolka carruurtu nusasaaciya wax tidhaa, anuu keli baan halkaan baan iska fadhiyayay.
Waay, nusu saaca markaa maad bixi jiraa?
Maan bixi jirin anugu.
Waay.
Waan iska fadhiyayo.
Waay.
Qolada waaga hore iigu timiday, macallinkoo naga baxay oo naga maqan bay ii timid oon carruur yaryar la fadhiyo.
Waay.
Saasay igu warsadeenoo intimise jir baa tahay iyo dadka maxaad odhan lahayd iyo waxaan unba la iila baydha.
Haya haya.
Anna ma garanayo waxaan la hoos dhigayba kolkaa. Waaban ilbaxayba imika ninkaygan
Haya haya.
Ninkaygan ilbaxay.
Markaa gelinka dambe goorma haddana malcaamadda kusoo noqotaa?
Gelinka dambe wakhtigan imika waa mandaynaayo, gelinka dambe ma dhigno.
Waay.
Waan ka maqnaanaa.
Waay.
Laakiin gelinkaa hore yaan dhigannaa ilaa 10-ka.
Qur-aanka imika halkeed maraysaa, Maxamedow?
Waxaan marayaa uun jiskii labaad.
Waaye, waa jis Tabaarig.
Haa, jiskaa Tabaarag baan marayaa.
Waay.
Wuu adag yahay ninka weyne, waxbaan dhiganayaa yidhaah.
Haya.
Dhibteeday leedaho anaa arkaya.
Waay.
Ninka yaraanta wax ku baranayaana maskaxdiisa u furanoo aad buu u fiican yahay.
Waay.
Dadku inuu intay maskaxdiisa furan tahay inuu wax bartaa wanaagsan.
Waay.
Ninkii dabayl Ilaahay sa martaay, dee da'dii kastaba wuu ku baran, wuu wadi un.
Haya haya.
Da'dii kastaba wuu wadi un. Waar diinta ha loo yeesho oo midigta ha lagu qabto.
Waa tay.
Dadkeennaa Soomaaliyeed, waar diinta midigta ha lagu qabto oo magaceenna Soomaaliya ku baxay ha la wanaajiyo.
Waay.
Oo sidaa xagga Ilaahay hanu soconno. Waa aakhiriya adduunya, aakhiraduunbaa badanoo lagu dambayn.
N Malcaamadda dabcan waynu tegi doonaa, waynu arki doonaa carruurta.
Waa taa oodanoo.
Waa oodaa halkaa ka muuqata.
Waa oodaa. Geedaha waaweyne dhex abaan fadhiisanaa, dhagax ku fadhiisan jirnay.
Waaye.
Waan fadhiisanaa. Halkaasuu iminka macallinkii ku dhex jiraa.
Waaye.
Dabeetna halkaasuu qur-aanka ku dhigaa.
Hay.
Halkaasaan anigu kolla looxaan ku dhigan jiray.
Hay.
Kolla kitaabkan ka marsan jiray.
Oo looxana waad ku dhigan jirtay, Maxamedow?
Ma looxa haa, looxa iguna kol baan kolku igu adkaadaba waan ku noqdaa, dib baan ugu noqdaa.
Waaye.
Maxadala kale ma lihi anugu iminka.
Hay.
Xaggaa un baan u jeedaa. Islaamkana xaggaa un baan idhaa ugu duceeyaa, aan ku jeedaa oon idhaa ilaahu dadka noo wanaaji.
Waaye, dhagaxaanta iska ilaali adeer.
Haa, waan arkayaa.
Carruurta malcaamadda dhigataa.
Haa.
3 sannadood baad iminka la dhiganaysay, ma kula qabsadeen?
Carruurtu?
Ha.
Haa, waan isbaranay si hore.
Ha.
Way dee way yar eeg eegayeenoo way iga yar dididayeen.
Ha.
Iminka way ila qabsadeenoo.
Waaye.
Maxaad sheegtay iyo nabadda
Marka carruurta haddii da'dooda markaynu eegno,
yaraanta lagu baro unbay ku fiican yihiin.
Da'dooda, Maxamedow, markaynu eegno, kuwaad awowga labaad u tahay ayay isku da'yihiin, soo maa?
Haa. Haa. Haa.
Waa tahay.
Awow saddexaad kuwaan ahabaabay isku da'yihiin.
Waaye.
Awow saddexaad kuwaan u noqdo ayaabay isku da'yihiin.
Hay. Waaye, malcaamadda Maxamed dhigtaa waa malcaamaddan iminka muuqato, waa oodan.
Waa tanan, waa tan. Waa oodan oo geedkaa weyn hoostiisaan fadhiisanayn. Way noogu imanayeen.
Maasha Allah.
Waa tan.
Waaye, bal iminkana malcaamadaynu eegaynaa iyo iyo gudaheeda iyo ardayda dhiganaysa iyo macallinka iyo baynu la hadli doonaa.
Haa. Iyo gudaheeda iyo haa. Waa kan macallinkii sare jooga. Macallinow, waa Maxamede, maxaad sheegtay? Nabad baan sheegay.
Macallin, anigana Cabdisalaam Hereri baa la yidhaahdaa. Haaha, ahlan wasahlan, soo loma fiicna? Ilaahay nimcadii walaal. Iska fadhiiso Maxamed adeer, halkeed fadhiisata adigu?
Anuu dhagaxda halkanaan fadhiistaa.
Waryaaraya, iska warrama, soo lama wanaagsanaa?
Adeerayaa, soo lama fiicna. Allow adaa weyn.
Macallin Xasanoo, markii oday Maxamed uu bilaabay ugu horreysay ee uu ku yimi, sideed u arkaysay?
Waxaan arkayay ninaan waxba qaban dee qur-aanka aan qaban karayn yaanu arkayay, laakiin dadaal buu muujiyeyoo si fiican buu qabtay qur-aanka. Alif buu ka bilaabay, loox buuna ku bilaabay. Dee siduu waday fartii isagaa qoray. Imika ilaa 3 jus buu sii marayaa. Aad buu wanaagsan yahay. Imikana yar xanuunsado, xanuun buu xaafadda u gaadhay mooyaane, uu wadaa qur-aanka, u wataa weli.
Carruurta kale wuxuu ii sheegay Maxamed in markii hore ay la yaabi jireen, iminka see u arkaan?
Aad baa imika nin waliba ninkii arkaabuu la yaabaa imika siduu wax u bartay macnaha. Markii horena waa la yaabna, waxaa la lahaa see ma baran karaysid, iska daa baa la lahaa. Markii dambana dadkii kalaaba ku hambeeyey yani inay soo galaanba, ay yimaadaan, ay qur-aanka bilowdaan. Imika aad buu qabtay imika.
Imise carruura malcaamadda iminka dhigtaa?
Ilaa 30 way dhigtaan.
Markaa oday Maxamedna dee maalin walba waa yimaadaa miya?
U yimaada markuu xanuunsan yahay mooyaane, u yimaadaa, cishina kama habsaamo.
Marka maalintii ugu horreysay markuu kuu sheegay Xasanow in uu doonayo inuu malcaamadda isqoro, sideed u arkaysay?
Waxaan arkayay de markaa waxaan idhi kolley hawl kale ma haysid, hawl badan ka dhigane, laakiin markaa ismaan lahayn wax uu baranaya ismaan lahayn. Laakiin iminkaas waxaan ogaaday in weynida laga wanaagsan yahay bayaraanta.
Sheekh Xasanow, waad ii marinoo da'deeni imika waxay igu noqdeen indhihiibaa imika yar ciiro ciiro wuu igu noqday. Waagii horena dee waa aad baan u arkayay, iminkana yar ciiro ciiro ha noqotee dee niyadaydiiba xaggan ugu jeeday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun walqalami wamaa yasturuuna maa anta min nicmati rabbika limajnuunin wa ina laka la ajran gayran mamnuunin wa inaka lacalaa khuluqin cadiimin fasatubsiru maa yubsiruuna. Laba kor dhaban, sinsa laba hoos dhaban, sunsaa laba godan, ha laba kor dhaban, dindee laba hoos dhaban, dundee laba godan.
Ani magacayga waxaa la idhaa Cabdirasaaq Nuuxadi, waxaana dhintaa malcamadan ku taala uu macna Sheekh Xasana dhiga odaygoyna saaxiibana oo uu nala dhigan jiray ilaa sanado hore, saaxiibanoo nahay.
Waaye.
Waa tay. Odayga ma sheekaysataan markaa xilliga nus saaco oo kale?
Haa, waan sheekaysanaa.
Muxuu markaa ka sheekaysataan?
Waxaanu ka sheekaysanaa sida miyigaas u degayo, miyigiyo sida xoolaha loo foofiyo, waxbaan ka sheekaysanaa.
Waa tay. Idinkuna maxaa uga sheekaysaan?
Annaguna waxaan uga sheegaynaa sida wax u baraniyo iyo duruusahaasan u qaadan.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa sheekadaasi inay muujinayso inaanay waxbarashadu lahayn da' lagu joojiyo iyo cimri ay ku dhammaato midnaba. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Herer iyo Hargeysa oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Gobolka Sanaag waxa uu kaga duwan yahay gobollo kale oo fara badan. Waxa uu kulmiyey baddii iyo buurihii ugu dhaadheeraa ee geyiga Soomaalida iyo weliba dhuldaaqsinka uu aada ugu wanaagsan yahay. Waxaannu barnaamijkan Herer iyo Hargeysa idinku haynaa laba warbixinood. Warbixinta toddobaadka waxaannu ku soo qaadaynaa buuraha caankaa ee aan hubo in badan sugaanta Soomaalida inaad ku maqasheen ee Daalo. Buurahaasi waxaa kaloo ay leeyihiin taariikh si weyn ugu xardhan dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Warbixinta ku saabsan buuraleyda Daalo waxaan inta kale u dhaafayaa wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka Sanaag, gaar ahaan waxay dhanka waqooyi ka xigtaa magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Daalo juquraafi ahaan waa dhul buuraley ah oo jooggooda sarreeyo, waxayna joog ahaan dhulka ama sii leebalka ka sarreysa in ka badan 4000 oo fiit. Dherarka laagaga awgii buurta Daalo daruuruhu waa ay ka hooseeyaan. Buurta dalxiiska ee Daalo cimilo ahaan waa ay ka duwan tahay gebi ahaanba dhulka buuraleyda ah ee gobolkani, waxayna caan ku tahay muuqaal cagaaran iyo deegaan qurxoon oo aan iyadu ku xidhnayn abaar iyo barwaaqo toonna. Taasi waa sababta in badan oo ka mid ah suugaanyahanada Soomaalidu ay Daalo uga dhigtaan halqabsi suugaaneed ka turjumaya qiimiga quruxda iyo wanaag iyo weliba ammaan idilkeedba. Haddii aan isxasuusino qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee iyagu sida weyn ammaanta ugu tiriyey gabayo iyo maansooyinba buurta Daalo ayaa waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Waxaana abwaanku in badan u tiriyey Daalo gabayo iyo maansooyin uu kaga iftoonayo quruxda dhirta iyo makhluuqaadka Rabbi weyne uu ku abuuray. Haddii aan jalleecno qaar ka mida suugaantii mugga weyneyd ee Xaaji Aadan Afqalooc sida gaarka ah uu ugu tiriyey buurta Daalo ayaa waxaa ka mid ahaa: Muntaasha marsiya Daalo waa lagu mirqaamaaye, mayey baa ka da'a goortay tahay milayga jiilaale, daruurtoo mijaha soo rogtiyo webiga meyl gaadha sida muujadiiyo biyahay marar isjiidhaane, miski baa ka ura kayntiyo manka geedahae, min aroos sidaas soo gashiyo mawlidkii nebiga maanwalad in lagu daadiyaad uduga moodaaye, shimbiraha mukhtalifka u ciya ee midiino hees qaado mawd iyo siyaaxad ardiyo macallin moodaaye, ee midabka kala gooniya oo cadad malyuun gaadha marka gorod miyuusiga tumo galow kumaaweelsho, ee gumburisowd macaan gooni kala yeedho oo goodyahan waa murdiye gooni miranayo, adigiiyo naftaadaa murmoon doonin meel kale. Waa tahay daawadayaal, sida tixdan ku xusan kasakow quruxda iyo jawiga Daalo u gaarka ah ee Rabbi weyne ku galladay, waxay kaloo Daalo caan ku tahay uduga kaymaha iyo duurjoogta ku nool. Sannad kasta waxaa buurta Daalo usoo dalxiis taga xilliyada guga iyo xagaaga dalxiisayaal aada u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimaada kasakow gudaha dalka dhammaan dacallada dunida. Waxaana dalxiisayaashu halkaasi qaarkood ku qaataan wakhtigooda maalmo ka mid ah. Waxaa iyada xusid mudan run ahaan isla markaasina aada u layaab badan caado soo jireena oo muddo dheer dalxiisayaashu jiilba jiil kasii dhexlaayay. Caadadaas oo daawadayaal la halmaasha goobta taariikhiga ah oo sida la sheegay ay fadhiyi jirtay haweenaydii la odhan jiray Araweelo. Sida sheekooyinka Soomaalida ku xusan, Araweelo waxay ahayd boqorad u dhalatay waddanka Boortaqiiska, isla markaasina ka talin jirtay in badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto. Haddaba goobtan ku taalla buuraleyda dalxiiska ee Daalo ee ay fadhiyi jirtay Queen Araweelo ayaa dadka dalxiisayaasha ahi rag iyo dumarba kolkay goobtan soo gaadhaan waxaa dumarku saaraan ubax iyo caleemo qoyan, halka ragguna ay dhagxaan la dhacaan. Waa kuwan iyagu qaar ka mid a oo sharaxaad ka bixinaya sababta dumar ahaana ay ubaxa u saaraan iyo weliba sababta iyaga ragguna ay u dhagxiyaan.
Maxay tahay walaal sababta aad halkan dhagaxa ula dhacaysaa?
Halkan sababtaan dhagaxa ula dhacaynaa waxay tahay waa bartii ay Araweelo ragga ku dhufaan jirtay. Sidaa awgeed dhagaxa ayaan ku dhufanaynaa weliba si xoogan
oo ay mutaysatay.
Waxa weeyaan gabadhii ragga dhufaani jirtay.
Saa darteed baad u saaraysaa?
Darteed baan u saaray, waan ku faraxsanahay.
Walaal, adna maxaad u saaraysaa
Waxaan u saarayaa walaal, raggay naga celisay gabadhan.
Soo ma?
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan. Rag bay xiniyihiisa dhan
Sharaxaad kooban naga siisaa caadadan muddada dheer lasoo kala dhexlayay.
Okay, anigoo soo koobaya caadadan lasoo kala dhexlayay muddadaa dheer, sidaad sheegtay halkan waxa waa geedka ay hoos fadhiyi jirtay boqoradii la odhan jiray Araweelo oo dhalashadeedu kasoo jeeday waddanka Bortuqiiska. Sida la sheego marka dadka taariikhda ku xeeldheer ay sheegeen, waxay yidhahdeen geedkani waa halkii ay ragga xiniyaha kaga saari jirtay. Sababtaa awgeed iyagoo dumarka taasi ay macnaha farxad gelinayso gabadha ragga halkaa ku dhufaani jirtay, ayay waxay halkan markaa sameeyaan dumarku caada ahaan la kala dhexlayna ay tahay inay markaa faraawil saaraan ama caleen qoyan saaraan, halka ragguna marka ay maqlaan waa meeshii xiniyaha ragga lagaga saari jiray ay markaa maxay dhagax ku tuuraan, iyagu markaa dhagax ku tuuraya.
Waana sababta aad hadda dhagaxa ugu tuuraysa.
Waana sababta imika dhagax ugu tuurayna.
Kasakow goobtaasi buurta Daalo waxaa kaloo u gooni ah kana mid ah dhirweynta ka baxda geedka loo yaqaano Christmas tree, oo ah geedka dadka Kristiyanka ahi xilliyada ciidahooda ay kaga qayb qaataan farxadahooda. Jawigu waa mid aad u macaan, daruuruhu way naga hooseeyaan, manaanaan arag tan iyo intaanu ku guda jirnay dalxiiska Daalo wax cadceeda haba yaraatee. Qaar ka mid ah dalxiisayaasha masaafooyinka kala gedisan uga soo safray si ay Daalo u soo arkaan ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida bal ay u arkaan dalxiiska ay ku yimaadeen buuraleyda Daalo. Dalxiiska seebaad u aragtaa?
Wallaahi waa xilli iyo nasiib aada u qaaliya oo uu leeyahay qof kasta oo Daalo arka. Waa goob mudan, waxaad ku garanaysaa inay mudan tahay oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u mudan tahay. Waad aragtay dee inta heeso iyo maxay iyo ay ku jirta hadalhaynteedu. Waa meel aad bilicdeedu u sarrayso, waa meel dadku ay u yimaadaan damacyo kala duwan oo aan ahayn dalxiis keliya. Mathalan waxaa loo yimaadaa dawa, loo yimaadaa dhirta ku taaliyo haatay noqoto, ilaa xayawaanka qaarkood ba u yimaadaa. Mathalan libaaxoo kale wuxuu kasoo doontaa geedka la yidhaaho qurjeenka xilliga uu galmada samaynayo. Markaa xataa xayawaankaa meeshan yimaada oo waxyaaba usoo doonta, dadkaa yimaada, dadka dalxiiska ah ama munaasabadaha gaarkaa qabsanaya yimaada. Waa meel runtii aad iyo aad iyo aad qiimo badan u leh. Dhirta ka baxdaa tiradeeda ma koobaysid, xayawaanka jooga tiradeeda ma koobaysid, bilicdeeduna aad bay u sarraysaa. Aad baan noogu qanacsanay uguna faraxsanay inaan Daala imaado.
Aad ayaad umahadsanta Bashir. Walaa gorreyn, magacaaga saddexaan ii sheeg.
Walaal, magacayga waxa weeyaan Yuusuf Siciid Qaalib.
Yuusuf, halkani waa Daalo.
Okay.
Waxaan filayaa ma markii kuugu horreysaa Daalo timaataba?
Runtii waxa weeyaan waa markii ugu horreysay aan imaado Daalo iyo sidoo kale gobolka Sanaag.
Meel ma wadankee ayaad ka timi?
Runtii dee waddano badan oo dunida waan maray, laakiin rasmi ahaan waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa.
Waan gartay. Halkan sababteebaad u timi? Ma waxaad u timi gobolka Sanaag inaad Daalo aragto?
Muddo dheer ayaan ka fikiri jiray inaan Daalo tago oon soo arko. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu igu simay maanta inaan cagaha soo dhigo buurtan Daalo.
Shucuur ahaan, dareen ahaan, seebay kula muuqataa socdaalka Daalo?
Runtii sheekooyin fara badan baa jiray oo in badan aan maqli jiray Daalo. Maan haysan Daalo in sidan oo kale ay u eeg tahay amba waxaa soo dhira ay greenkan tahay, ay maxaa tahay waxaa soo dhir ay ku yaalaan. Runtii maan moodeyn.
Runtii fikir waxa weeyaan sidan oo kale kamaan haysan. Waxaan arkay laakiin maanta inuu jiro dhul aad u wanaagsan, aad u qiimo badan oo u baahan in aad iyo aad loo ilaaliyo inay ku taalo maaragtay Somaliland. Runtii dad badan ayaan weli ogeyn dhul sidan u qurux badan iyo dhir sidan maaragtay u kala duwan oo caalamka laga yaabo inaan barkeed ku oolin inay ku taalo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta Daalo joogo, aan cagaha soo saaray, aan noqon doono qof ka sheekeeya asxaab badan oo asxaabteedaan uga sheekeeya haddii la idhaahdo Daallo waxaan kusoo arkay. Mahadsantiin Universal TV.
Sax, aad baad mahadsantahay. Sheeg.
Walaal, magacaygu waa Farxaan Maxamed Xidig. Waxaan deganahay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu wada soconay saaxiibka Yuusuf Qaalib iyo xeertan Hargeysa ka timi ee dhalinyarada ah. Maanta waxaan joognaa Buurti Daalo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa meelaha ugu quruxda badan Somaliland bay ka mid tahay. Waxaana ay u baahan tahay in la horumariyo, islamarkaana goobo dalxiis laga dhigo si wadanka dhaqaale uga soo galo. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale saaxiibka Cabdirasaaq iyo dhammaan asxaabta TV-ga Universal. Asalaamu calaykum.
Aad baad.
Waxa weeye Muwaarik Faarax Warsame, kana yimi magaalada Hargeysa. Runtii Daalo waa xilligii wakhtigii ugu horreeyaan imaado. Runtii ismaan lahayn dhul noocan oo kale ah ayaa jira oo Somaliland ku yaala, laakiinse indhahaygan ku arkay. Waxaan kaloo arkay oon maqli jiray meeshan waxaa ku yaala markaad turto, aad wax tuurto, shay tuurto, in shaygu kugu soo noqonayo. Runtii si practicaliyaan imika u arkay.
Toddobaadka dambena, daawadayaal, barnaamijkan Hereer iyo Hargeysa waxaanu ku soo qaadi doonaa warbixin ku saabsan gobolka Sanaag, gaar ahaana dhinaca badaha, maadaama buurihii aynu wax badan ka soo aragnay. Ugu dambayntiina barnaamijkeena Hereer iyo Hargeysa toddobaadkan waxaan ku soo gebagabaynayaa hees qudheedu ka turjumaysa magaalada Hargeysa iyo waxay tahay. Aan idinku wareejiyo kooxda hiddaha iyo dhaqanka, laakiin waxaa hormuud u ah fanaanadda Sahra Ilays. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno waa Cabdisalaan Hereriye iyo asxaabtiisa oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.
Hal abuurkii wuxuu yidhi heleyoy, Hargeysay ma nabad baa heleyoy, heesiyo ciyaaraha heleyoy, waa horumarkiinii heleyoy. Hoygii waxgaradkiio degmadii haldoorkay, hadhacii cuqaashiyo nabadiyo heshiiska. Hoygii waxgaradkiyo degmadii haldoorkay, hadhacii cuqaashiyo nabadiyo heshiiska.